Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadeenna maanta waxaa qodobo waaweyn weeye. Midu waa heshiiska beesha Reer Dalal iyo beesha Ismaaciil Gumcadle ay ku heshiiyeen gobolka Qoraxeey, gaar ahaan magaalada Lehelow ee hoos tagtaa degmada Shilaabo. Heshiiskaas ayaa waxaa uu dhex maray beesha Reer Dalal, beelweynta Reer Dalal iyo beelweynta Ismaaciil Gumcadle. Qodobadoodii hordhaca ahaa ayaan halkan ka soo dayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaad, Uganda ayaa waxay ku baaqday inay dib heshiisiin u samayn doonto Gargurte iyo labada maamul goboleed ee kale ah Jubbaland iyo Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gargurte. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay heshiiskii dib u heshiisiinta ee shirka madasha wadatashiga maamul goboleedyada iyo Xasan Garguurte ayaa weli wuxuu Xasan ku sii adkaysanayaa inuu ka reebay awsana ka soo qaybgeli doonin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Asna qodob baan leeyahay. Waxaa kaloo jirta maanta iyo golihii baarlamaanka waxaa haddana la laalay oo cududaar loo sameeyey. Waa tii ay maalintii saddexaad ee hore ee lasoo dhaafay ay golaha baarlamaanku baaqday, ayagoo baarlamaanka mucaarad iyo muxaafidba ay ku fooganaayeen ama u foodjignaayeen ninka la yidhaahda Aadan Mihinga inay xilka ka qaadaan kana xayuubiyaan hadduusan ka noqon xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo uusan dib uga noqon xasaanadka qaadkii au la wareegayey. Baarlamaankii ayaa maanta haatana la laalay kala fadhigoodii, ayadoo lagu marmarsiiyoonayo ama cududaar looga dhigayo waxaa hallaysan warbaahintii mataqaanaa warka tebin jirtay ayaa hallaysan. Maantay halkaas ayay baashu ka hallowday ee baarlamaana waa fasaxantii, maadaama warbaahiyihii au hallaysan yahay. Maantana cududaarkaasaa dhacay. Cududaaradaas isdaba jooganayana qodobaan ka leeyahay. Waayahay, qodobka koowaad waxaan soo daynayaa codadka ay ku heshiiyeen beelweynta Ismaaciil Gumcadle iyo beelweynta Reer Dalal ee gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Lehelow ee hoos tagta degmada Shilaabo. Qodobadan quruxda badan oo hordhaca ayaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo ee dhegaysi wacan.
Reer Dalal inaan ka wada jiro qaatilkaas, adigu inaadan qarin Ismaaciil Gumcadle.
Waayahay, waan kugu soo celinaya. Waa codkii Reer Dalal.
Walaalnimo Reer Dalal inaan ka wada jiro qaatilkaas, adigu inaadan qarin Ismaaciil Gumcadle soo maahay dhowdka kan iyo jan iyo yucub iyo bahalkan iyo halkaas iyo haweenka halkaas ay xeraxun iyo xas baad leedihi, xaska inaadan geyn, annaguna inaan naan qarno. Hadda meel u fakadaba lama arko, xagga dabbaa nooga shidan, marna uusan dhaafi karin oo naftiisa u aaminay. Inaan ninkaasa u tashano, nabaddana u saldhigno, asaga aan ka midowno, wayna la qaadan. Walaalayaalow, iyadaan u soo kacanay haddaan Reer Dalal ahay, qofkaas ma rabno, ma doonayno. Idinka hadda waxaa la kala gaaray Muuse Gumcadle.
Waayahay, qodobka beelweynta Ismaaciil Gumcadle.
Si tolnimo oo dhalasho ah wixii aan isu qiranaynana inaan isu qirano. Waxaan isku inkira bini aadamku xataa isku qabsadaan, waxna way isku qiraan, waxna sharciga Ilahay bay ku kala baxaan. Waxaan isku diidno sharciga Ilahay ku kala baxaan, waxaan isku qiranana aan isa siino. Laakiin waxaan rabnaa maanta tacsi gogashaa dambe dib baanu dhigaynaa, xilligaad iyagu inoo dhigtaan ama annagaa dib u dhigay ama idinkaa dib u dhigay, waa xilligeeda maanta. Walaalayaal, waxaan rabnaa inagoo wada deganayn oo walaalahayna oo go'aana meel inoo yaalla. Waxaasaa dhacay, waxaa dhacay, wax ka yeelaysan idinka idin jirta, waa wax walaalada gacantooda ku jira. Annagu maanta waxaan idin waynaa, walaalayaal, inaan intaas.
Waayahay, codkaan ugu gaaban qodobadan u gudagelaya. Heshiiska maanta ay gaareen beesha Reer Dalal iyo beesha Ismaaciil Gumcadle oo ku kala abtirsadaa Ogaadeen iyo Mareexaan ayaan falanqaynayaa. Heshiiskan waxaa ku naalloon doona mid hadda dhashay oo jooga Iyo mid qarniga soo socdaa dhalan doona. Heshiiskan waa heshiis miro dhal ah, waa heshiis dhab ah, waa heshiis colool xaarnaan ah, waa heshiis walaaltinimada ah, waa heshiis derisnimo ah, waa heshiis islaamnimo ah. Heshiiskan ayaa wuxuu maantay taabagelin doonaa sharafta iyo wanaagga iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ah ee wada dhalatay iyo oo derisnimada leh. Deris wanaaggii uu sii wanaajin doonaa, isdhexmarkii bulsha lahaan jirtay ama nabadda loogu naalloon jiray ayuu maantay taabageliyey. Islaamnimadii iyo muslimnimadii iyo ilaah kacabsigii ayuu haddana sii taabageliyey maanta oo lambar kow ah. Waayahan heshiis noocaas ah oo layskugu gudbo ama laysugu tago ayadoo aan wax innaba hawla ekaatee meelo kale ka yimid aysan jirin ayay foodda istareen. Gul iyo gobonni baa la yidhahdaa. Waxaa ku kala dhex jiri jiray awal dadad kale ama hab maamul ugu imaan jiray ama hab siyaasadeed oo kale ugu imaan jiray, laakiin qabiil qabiil kafool kafool isugu yimid oo isku marya dhigtay haddaad aragto heshiiska dhabkaa kaasoo kalea la yidhaahdaa. Heshiiskan ayaa maantay wuxuu horseedi doonaa cid kaste oo ama deris ah ama walaalo ah ama ilaah kacabsii iyo islaamnimada tixgelintoodaba ah inay maantay wixii ka bilowda ay sidaas iyo si ka sii wanaagsanba ay dhici doonto. Ismaaciil Gumcadle iyo reer Dalal waayahan dambe waxaa ka dhexeeyey xurguf, isriixriix, dagaal, wiil dhinta iyo wiil dhaawacmoo wax innaba hawla ekaatee ay soo kordhinaysaa aysan jirin. Foolxumo xag islaam iyo xag mataqaannaa ilaah kacabsiba ka fog iyo xag dhalasho iyo xag derisnimoba. Maantay ayadoon cid ku dhex jirtaa aysan jirin, ayadoo cid isu keentaa dhinac kasta oo maamulada Galmudug, beesha Mareexaan ama maxaan ku yidhaahdaa Killer Five oo beesha Ogaadeen midna aysan jirin, ayay ayagu si toosa intay shirar jaraa'id u qabteen, haddana telefoonna isugu direen, ayay socdaal isku galeen. Gogoshan waxaa dhigay beelweynta Ismaaciil Gumcadle, waxayna dhigeen magaalada Lehelow. Bacdideedna gogashaa waxaa ku baaqi doona gogashan gogasha ku xigta beesha reer Dalal, waxayna dhigi doonaan ama Laase Caanood ama Ceel Baxay ama Ceel Dibir. Halkaas ayaa waxaa maanta si toosa u taabagashay oo dhidhibada loo adkeeyey dhalashadii maguuraanka ahayd, derisnimadii maguuraanka ahayd, islaamnimadii ilaa kacabsiga ahayd ayaa maantay waxaa ku kacay oo sameeyey ayadoo cid ku dhex jirtaa ama hagaysaa ama isugu yeeraysaa oo u kala dabqaadaysaa aysan jirin. Reer Dalal iyo Ismaaciil Gumcadle Ilaahay ka sokow ma ogiyo cid kale oo maanta ku dhex jirtaa lama arko. Halkaana gushaa iyo gobonnimadaas ayaa ka soo hoyatay. Waxaa rabaa marka baaq dheer inaan ugu sii daro oo aad sii gaarsiisaan beelaha kale oo walaalaha oo iyagana xurguftu muddada dheer daashatay ay ku jirto inay sidaas uga gudbaan oo xalay dhalay laga noqdo. Maasha Allah, gogoshaas gogol nabdeed, walaaltinimo, derisnimo waa ka soo xaala ka soo xirantay. Dhibaato dambe ee dadka shacabka oo wada deganoo walaalaha dhex martaahu maantay ayaa la laalaabay oo way tagtay, waa ku daysay. Sidii jidaalku kuu daayey ayay kuu daysay. Waxaana ballaartay dhidhibadana loo aasay nabaddii naasweynta ahayd ee macaanayd. Waxaana u horseedi doona oo ay ku dayan doonaan beelaha kalena insha Allah Ismaaciil Gumcadle iyo reer Dalal. Gol iyo gobonnimo. Waa yahay qodobka labaad. Shirka wadatashiga uu ku baaqay Xasan Garguurte ayaa weli wuxuu ka reebay oo aan marnaba lagu soo darin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waa Sayid Axmede. Halkaas waxaad mooddaa inuu cududaar ka samayn doono oo uuna ka hari doono shirkaas sida la malaynayo haddaan Axmed Maxamed Islaan fadhin madaxweynaha ee dowladda Puntlandis mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo codad fara badan oo u diray ou leeyahay Siciidow soo gal, in adeero wax allaala iyo waxaad rabto iga qaado, io imow mar uun shirka soo fadhiiso, taasoo uu rabo inuu bahdil iyo dhibaatayn uu rabo inuu kaga dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Xasan Garguurte. Waayahay, Siciidna waxaa loo malaynayaa oo u badan tahay inuu shirkaa diidi doono haddaan Axmed fadhin. Waa sidaa Siciid ku naqaanay.
Waayahay, golihii baarlamaanka maanta maxaa ka dhacay? Mar kale ayaa la laalay inay mooshinno wax ku ool ah ay ka gaaraan oo ay ku sameeyaan Aadan Mihinga baarlamaanku. Markii la yidhi warbaahiyihii ayaa hallaabay oo hallaysan, mana xilligan suurtoobayso in kala fadhiga baarlamaanka furmo, sidaas baarlamaanku raalli ku ahaada. Maxaa xigi doona berri? Maxaa la odhan doonaa beriga ku xiga? Maxaa la odhan doonaa? Xaaladdu meel adag ayay halkaasna kaga dharaar shubatay dowladdii Sakmi ee hoggaamiyey Garguurte. Markay u soo col sheegteen baarlamaanku dubbihiisii Aadan Mihinga, waa sidaad ku taqaana, waa guddoomiyaha baarlamaanka, oo ay rabaan inay ka takhallusaan, xilkana ka qaadaan. Taas ayaa waxay taagan tahay haddaadan Cabdulaahi Abiib aad xasaanadiisii aadan dhihin raalligelin ka bixin oo aadan dayn, waayo baarlamaanku waxay u baqayaan mucaarad iyo muxaafidba haatan waa isla socdaan, waa isku feker in Aadan laga takhalluso, waa u diyaarsan yihiin. Waxayna taas ku kalifay ayagaa hadda loo soo socdaa, nin walaalkii loo xiirayow adna soo qoyso baa ku xigta. Taas ayay baarlamaanku ka sheegay. Waxaa la sheegay maantay 186 xildhibaan inay soo xaadirtay si loo galo oo kale. Markii la garan waayena baarlamaanku ma dhamma iyo wasaan inay meesha ka baxday la yidhi, warbaahiyihii dhammaa ee codadka gudbi jiray ayaa hallaabay. Sidaas ayaa baarlamaankii maanta lagu qanciyey, balse baarlamaanku waa og yihiinoo Aadan Mihinga ayaa cararayo geedku gabbada. Waa yahay, qodobka afraad, sidaad ogsoon tihiinba dowladda Uganda ayaa waxay ku baaqday inay dib heshiisiin u samayn doonto Garguurte. Waa Xasan Garguurte, waa ninka ku magacaaban madaxweynaha dowladda federaalka iyo labada maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Puntland, taas oo ay ku abbaarayso haddii labadaa dowladood la waayo oo ay shir kaste oo dhaca ama hagidda ama dhinac ujeesiga ama mustaqbalka soo dhow ee soo socda 2026-ka, waa doorashooyinka la rabo inay dalku ka qabsoonto, haddaysan hagayn ee ay ka maqan yihiin Gargurtow, inaan wax macnaahu aysan kuu samaynayn ee dib u heshiisiin aan kuu qabanno. Ugandhana madaxweynaha Uganda Museveni ayaa ugu yeeray. Waayahay, Xasan Gargurta ayaa waxaa la sheegayaa hadalkaas madaxweynaha Museveni inuu aqbalay, laakiin midda ay ka imaan doonto dhibaatadu waa midda haatan asagu uu rabo inuu maamul goboleedyada iskugu yeero ayadoo uu ka maqan yahay Axmed Maxamed Islaan. Taasna waa midda keeni doonta rabshadaha faraha badan ee jahwareerka ah ee meel dalka iyo dadku ay iyo dowladnimadiisu u jahaysan tahay ay dad badan ku jahwareeri doonaan. Inkastoo la caddaynayo ama la xaqiijinayo Gargurta inuu keensaday caloosha u shaqaystayaal uu ka keensaday dalka Turkiga, taasoo rajaynayo inuu mustaqbalka soo socda ee ama 2035-ta ama 2036-da au kursiga hee kursi fadhiyo Gargurte. See u suurtoobi doontaa talow? Maxaa ku imaan doona? Macaloosha u shaqaystaa difaaci doona misha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisu ilaalin doonaa? Ma ka tanasuli doonaa? Ma hogaamiyo kooxeed buu noqon doonaa? Inkastoo haatanba hogaamiyo kooxeed yahay Xasan Garguurte. Xaaladaha mawjadaha isdaba marsan ee hallaysan ee isdaba joogga ayaa halkaa maraya. Idaacaddeenni maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaannu dib u kulmi doonna xilliyada soo socda, xilligan xilligiisa kale ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.